Salaamu calaykum. Weli ma isku aragtay caqliyadda dhibanaha mise la kulantay qof leh caqliyadda dhibanaha? Maanta waxaynu isla eegi doonaa waxa loo yaqaano victim mentality ama caqliyadda dhibanaha. Haddaba waa maxay victim mentality? Caqliyadda dhibanuhu waa qaab fikir uu qofku rumaysan yahay in dhibaato kasta oo ku dhacaysa ay ka timaado dadka kale. Dhibaato kasta oo ku dhacaysa wuxuu rumaysan yahay inay ka timaado dadka kale. Duruufaha iyo nasiib xumadana wuxuu u arkaa inay yihiin hoyga iyo gabaadka noloshiisa oo dhan qofka leh caqliyadda dhibanaha. Wuxuuna dareensan yahay qofkaasi ama uu la nool yahay dareen ah ama aaminaad ah inuusan wax awooda ama falcelina uusan ku lahayn nolosha. Haddaba haddaynu isla garanay waxa loo yaqaano caqliyadda dhibanaha, haddaynu isla garanay waa maxay waxyaabaha lagu garto ama calaamadaha aad ku garan karto qof kale caqliyadda dhibanaha? Qofka caqliyadda dhibanaha lihi wuxuu badiyaa eedeeyaa dadka kale. Wuxuu qofkaasi mar walba farta ku fiiqaa dadka kale ama daruufaha marka ay wax qaldamaan noloshiisa. Xaalad waliba asagu beri ayuu ka yahay. Waxa wax ku sameeyey ama xaaladihiisa qalqaliyey waa duruufaha, waa waqtiga, waa qadarka, waa maaragtay ma weynayo marmarsiyo, ma weynayo marmarsiyo. Waa qof maskaxdiisu ay u dhisan tahay inuusan qaadanin mas-uuliyadda naftiisa, uusan qaadanin mas-uuliyadda qaladaadkiisa, uusan qaadanin mas-uuliyadda waxyaabaha nolosha uga imaanaya. Haba yaraatee aanan wax falcelina aan ku lahayn waxyaabaha ku dhacaya. Dad kale caqliyadda dhibanaha waxay rumaysan yihiin in nolosha iyagu un ay wax ku dhacayaan, aysan ayagu waxba ka falcelinin, aysan ayagu nolosha door ku hayn, ayagu aysan nolosha waxba ka bedeli karin. Ayagu waxay mar walba xoqdaan kaarka victimka oo ah in ay nolosha oo dhami ayaga ku dul foorarto ama ku dul hoganayso. Wax walba ku dhacaya, walow laga yaabo inay dadka ku hareeraysan oo dhan nolosha wax ku dhacaan, iyagu waxay isku arkaan inay yihiin dadka ay nolosha oo dhami ku foorarto. Wax walba oo qaldama, wax walba oo ku dhaca, wax walba oo nolosha, ayagu waxay xoqanayaan kaarka dhibanaha mar walba, xaalad walba iyo si kastaba waa dad xoqda kaarka dhibanaha. Dad kale caqliyadda dhibanuhu waxay aaminsan yihiin ama ay u arkaan in dhibaatooyinka noloshooda aysan lahayn wax xala aysan lahayn ama aan waxba laga xallin karin. Haddii xataa uu jiro qof raba inuu caawiyo, ayagu mar walba waxay xoqanayaan kaarka victimka oo ah in noloshan ay waxba ka bedelmi karin, in noloshan waxba laga qabin karin, in waxba aysan u suurtagelaynin, in ayaga noloshan aan loogu talagalin, in noloshu ayagu ka hiilisay, in maaragtay ay ayaga xaaladahoo dhami ay jeexjeexeen iyo waxyaaba lamida. Qofkani wuxuu aaminsan yahay in noloshiisa wax iska bedelaya haba yaraatee aysan jirin, noloshoo dhammina ay asaga ku dul hoganayso ama iyada ay ku dul hoganayso. Qof kale caqliyadda dhibanaha mar walba nolosha wuxuu ka arkaa aragti xun ayuu nolosha ka haystaa. Ma yaqaano sida loogu fakiro hab positive ah. Mar walba wuxuu arkaa un qaybta negativeka ee nolosha. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxaa keenaa waxa loo yaqaano caqliyadda dhibanaha ama maxaa qofka ka dhiga qof leh caqliyadda dhibanaha. Sidaynu wada ognahayba, qofka dabeecadaha weynanka kasoo muuqda waa waxyaabo kasoo raacay yaraantiisi, kasoo raacay ama xaaladiisii ama daruufihii nolosha uu kusoo noolaa caruurnimadiisii. Haddii tusaale ahaan cunuga la dayacay oo kale, uusan helin daryeel iyo xanaano iyo jacayl ku filan oo kale, ama uu lasoo kulmay tacadiyaad aad u badan oo uu lasoo kulmay oo kale, ama uu ku noolaan jira xaalad ay tahay mar walba in uu isdifaaco oo isbadbaadiyo kale, marka dambe wuxuu u baranayaa inuu uu xoqdo marka kaarka dhibanaha, inuu xoqdo ayuu mar walba isku dayayaa marka si uu noloshiisa u badbaadiyo. Waxay noqon kartaa marka xaalad carruurta kasoo raacday yaraanimadii, tacadiyaad kusoo dhacay oo kale, traumooyin hore oo qofka la soo noolaay oo kale. Waxyaabahaas oo dhan bay noqon kartaa waxa ka dhiga qofku inuu yeesho dabeecadda aqliyadda ee dhibanaha, inuu qofku yeesho oo uu noqdo victim mentality inuu qofku noqdo. Sidoo kale waxyaabahaas keeni kara waxaa ka mid ah inuu qof nolosha waxyaaba badan ku guuldaraysto, markaasna uu iska dhaadhiciyo ama uu noqdo qof dareemaya inuusan wax awooda uu nolosha ku lahayn oo kale, markaasna isdhiibo oo iska dhaadhiciyo in noloshani aan asaga loogu talagelin. Haddii ahaan lahayd tusaale shaqadii oo kale, qofku shaqooyin badan buu isku dayay inuu sameeyo, howlo badan iyo activity badan buu isku dayay inuu qabto, meelo badan buu damcay inuu galgalo, laakiin wuu u suurtageli weyday. Marka dambe wuxuu noqonayaa marka qofkii Qof leh caqliyadda dhibanaha oo wuxuu leeyahay oo kale dalka shaqa ma taalo, ama dalka duruufahan igu sababay, ama dowladda saan ah, ama xukunkaa kan ah, ama waxyaaba saas oo kaleeto. Marka wuxuu noqonayaa ama qofka waxaa ku dhacaysa xaaladda xoqashada kaarka victimka inuu barto dadka kale, inuu duruufaha iyo nolosha iyo xaaladahaba uu dadka kala saaraa meesha ka dhalanaysa. Marka sidoo kaleetana deegaankii qofka uu kusoo barbaaray oo kale, labadii waalid oo soo korisay oo kale, haddii ama qofkii soo koriyey oo kale hadduu ahaa qof leh dabeecadan oo xoqda kaarka caqliyadda dhibanaha, qofkii soo koriyey ilmaha yar ama soo barbaariyey ilmuhu wuxuu baranayaa dabeecadaas oo kale. Oo haddii ilmaha qofka barbaarinaya uusan ahayn qof ruux ahaan xoogan oo ruux ahaan dhisan, hadduusan ahayn, ilmaha yarina ma dhisnaan karayo, oo wuxuu ku sababayaa inuu ilmaha yarina dabeecadiisa qofka uu raaco. Aad bay muhiim u tahay qofka ilmaha yar barbaarinaya inuu yahay qof dhisan. Sidoo kaleeto waxyaabaha qofka ku keeni kara waxaa ka mid ah inuu qofku mar walba uu raadinayo waxa loo yaqaano dareemada dadka, ama in attention la siiyo, ama la fiirfiyo, ama loo naxariisto, ama maaragtay la sheegsheego, ama lasoo dhaweeyo, waxyaabahaas oo dhan. Raadintaas dareemadaas uu qofku raadinayana waxay ka imaan kartaa inuu waayey yaraantiisa, inuu waayey bay kusoo laabanaysaa, oo waxay noqonaysaa caruurnimadii oo kale. Haddaba sida looga bixi karo caqliyadda dhibanaha waxa weeyaan: kow, inuu horta qofku nafsadiisa ku wacyigashanaado oo uu qaato mas-uuliyadihiisa, dareemadiisana uu barto, oo naf ogaal buuxa inuu yeesho, uu yaqaano waxyaabaha damqa, uu yaqaano waxyaabaha farxad geliya, uu yaqaano waxyaabaha ku guuldareystay, uu yaqaano meeluhu ka xoogan yahay, uu yaqaano meeluhuusan ku xooganin, uu yaqaano waxyaabaha uu awoodo, uu qirsan yahay, uuna isku dayay waxyaabaha uusan awoodin. Naf ogaal waa inaad leedahay ood naftaada og tahay, ood waxyaabaad ku wanaagsan tahay og tahay, oo meelaha ay tahay inaad iska tiirisay oo aad og tahay, ood meelaha dee tahay inaad waxyaabaha kaa khasaaray iyo sababahay kaaga khasaareen, inaad dadka kaleeto aadan ku dhaleecayne, laakiin aad adigu is og tahay qofnimadaada iyo shakhsiyadaada aad og tahay. Sidoo kaleetan inaad qaadan karto mas-uuliyadda naftaada, aad nafsadaada xakameyn karto, mas-uuliyaddaada qaadan karto, go'aamadaada gaari karto, ayaa dadka kaleeto iyo dadka kugu hareersan deegaanka aadan ku eedeynin oo kale. Sidoo kale waxaa looga bixi karaa waxaa loo yaqaano caqliyadda dhibanaha inaad yeelato nafla hadal togan, ood nafsadaada ula hadasho si togan oo wanaagsan oo galgacal leh oo raxmad leh, ood nafsadaada u sheegto inay tahay nafsad awood leh oo karti leh, ood u naxariisato, ood cafiso, ood nafsadaada ka warqabto. Nafla hadalka togani aad ayuu muhiim ugu yahay nolosheena, aad ayuu muhiim ugu yahay habdhaqankeena iyo habfikirkeena iyo ficiladeena iyo dhammaan nolosheena oo dhan aad ayuu muhiim ugu yahay, laakiin badiyaa ma fahansanin. Haddaba siyaabaha aad uga badbaadi karta ama aad uga bixi karta caqliyadda dhibanaha waxaa ka mid ah inaad bedesho habhadalkan aad ula hadlayso nafsadaada ama habka aad iskula hadlayso, oo nafsadaada aad ula hadlin hab taban ee aad ula hadasho hab togan oo wanaagsan oo positive ah oo noloshaada hormarinaya oo go'aamadaada hormarinaya. Inaad diiradda saarto waxyaabaha aad bedeli karto halkii aad ku mashquulsanaan lahayd waxyaabaha aadan bedeli karin. Inaad yeelato naf ogaal buuxa, inaad qaadato mas-uuliyaddaada, inaad iskula hadasho si togan, inaad iskula hadasho eedan iskula hadlin si taban, ee maaragta noloshaada aad ka ilaaliso negative self talk, aad noloshaada ka ilaaliso. Sidoo kaletana waxaad raadsan kartaa caawimaad dhakhtar oo kale inaad la xiriireyso, dadka counseling-ka iyo therapy-ga sameeya inaad la xiriireyso, ama la talin caafimaad oo kale aad raadsan karto. Waxaan rajeynayaa inaad in un wax ka faa'iideen mawduuca oo in un idinka maaragta anfacay. Salaamu calaykum.